بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم ومن اهتدى بهدي إلى يوم الدين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Casharkani wuxuu noqon doonaa casharkii saddexaad ee ku saabsan barashada samaynta barnaamij u gaara dugsiyada. Aan ku eegaynay barnaamijka, aan ku sameynaynay barnaamijka Excel. Sidii hore waa inagii usoo eegnay cashirkii labaad habka aanu u marayno marka aanu doonayno in aanu, cashirkii saddexaad bay ahayd, waxaanu kusoo eegnay marka habka aan u sameynayno xaashida u gaarka diiwaangelinta ardayda. Tiim baan iminkana sii habeynayna insha Allahu tacaala, oo halkaas oo kale intaan highlight garayno ayaan u sameynaynaa, markaa ugu talagelaynaa in aanu filterization ama alfiltera aanu ku samayno. Intaa markaan highlight garayno ee tegaysaa data, kadib ka dooro filter, calaamadda filter. Hadday af carabi isticmaalaysidna bayaanaat, kadib alfiltera ama filter aad isticmaalaysaa ama tasfiya, tasfiya aad isticmaalaysaa. Una fiirso waxa kusoo biiray liiskii huruudda ahaa ama safkii huruudda ahaa waxaa kusoo biiray, u fiirso. Taasina waxyaala badan bay noo caawinaysaa oo tasfiyan ku samaysan karaynaa. Halkan oo kale waxaan leenahay Maxamed waa lab. Tusaalaan ku qaadanaynaa tasfiyada sidai u wanaagsan tahay tasfiyadu ayaanu ku qaadanaynaa. Halkanna waxaan leenahay waa dhadig, halkanna waa dhadig. Tusaale ahaan oo kale iminka markaan intaas sameynay, waxaad u baahatay inaad soo saartid tirada dhadiga dhigatay iskuulka ama dugsiga. Halkan waxaad ka dooranaysaa jinsi, badhni waranka yar markaad ku dhufatid waxaa kuu soo baxaya liis, liiskaas oo kule waxaad doonaysa inaan kuu sheego soo saartid ayaad sheeganaysaa. Halkan waxaan ka dooranaynaa inaku waxaanu ka dooranaynaa select all, tigta inaga wada qaad gebi. Kadib waxaad inagu dhufataa lab, kadib okayna sii. Una fiirso liiskii ama xaashidii waxaa kuu soo baxay oo keliya labkii oo keliya ayaa kuu soo baxay, labkii oo keliya ayaa kuu soo baxay. Tirsigiina halkan wuxuu kugu qoran yahay 1 iyo 2. Una fiirso halkan, una fiirso halkan kala go-a ku yimid tirooyinkii liiskan ama camuudkan ama columnkan halkan ay tirooyinku ku qoran yihiin. Kala go' baa ku yimid 12, kadibna waa 31, sababtoo ah intii u dhexaysay filterka ayaa kaa qariyey. Waxaad leedahay halkan iga soo saar, iga daa labka, waxaad ii soo saartaa dhadig khaliya, ii soo saar dhadig khaliya. Okay, sii markaas una fiirso waxa kuu soo baxaya dhadigii baa kuu soo baxaya oo keliya, oo ah Caasha iyo Muna keliya. Una fiirso haddana qoraal nambaradii iyagaa haddana halkii godkii halkan sidaan doonaynay isu markaas isu habaynaya oo tirada ama tirsiga dub isugu habaynaya. Waxaan leenahay wixii bay noo soo saaray iminka cilmi dhan baa halkan ku jira, mar baan qaadan doonaa insha Allahu taala cashiradeena kale. Halkan waxaan ugu talagalnay sidaanu sheegnay astaantii iyo magacii iyo howlihii dugsiga. Marka astaanta waxaan u sameynaynaa god gaara waa intaas. Intaa markaad inoo highlight garaysid home tag, kadib home markaad tegtid waxaad leedahay merge and center oo isku fir baad leedahay, isu kay fur. Godadkii halkaa badnaa hal god buu markaa iminka kaaga dhigay, midab gooniyana inoo sii oo si aad u ogaatid markaa in halkan lasoo dhigayo astaantii dugsiga. Halkanna magacii dugsiga aad ku qoraysaa, isla magac number midab gooniya inoo sii.
Waxaa leedahay markaa isu kaayo fur baad leedahay godkaas, saddexdaa god C iyo D iyo E isku kaayo fur baad leedahay. Waan isugu furnay iminka. Isna saas oo kale inoo soo jiid ilaa hoosta, oo markaa kaasi ha noqdo kii godka dheer, ha noqdo kii magaca dugsiga ama Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaad inoo siisaa markaa godka labaad. Godka labaad ayaa waxaan ku qoraynaa magacii dugsiga. Magaca dugsiga ayaynu ku qoraynaa markaas Hormuud School. Markaa iminka waa dugsigan joogo, Hormuud Primary, Kindergarten, Intermediate and Secondary School. Afartaa qaybood uu ka koobay dugsigaasi. Halkan waxaan ku qoraynaa tusaale ahaan oo kale halkuu ku yaalo Xeedho ee ah magaalada Hargeysa. Nambaradiisana xaggan aan ku qorayaa, nambarada dugsiga, ama halkan waxaan ku qoraynaaba waxa uu yahay kinder, ama waxaan leenahay primary. Waan iska yar eegaynaa un secondary school. Intaasuu khalad yar jiraa. Wixii khalad inoo hagaajiya, inoo toosiya xagga pronunciationka ama grammaticalka ama spellingka, nagaran raali ahaada. Qaybta hoose telephone numberkan ku qoraynaa, tusaale marka 123456789 ayaanu ku qoraynaa markaas, si aynu markaa ama waxaan ku qoraynaa si rasmi ayaan ugu qoraynaa numberka dugsiga, telefonka numberka dugsiga waxa weeyaan ananay 4486853 ayanu ku qoraynaa. 4486853. Waxaanu doonaynaa haddaba in haddii uu weyn yahay ardaydu meesha ama liiskeenu inoo badan yahay, waxaa suuragala inuu naga qarsoomo waxaan la idhaahdo liiskan tan sare naga qarsoonto muhiimsan numberski iyo magacii iyo inuu ga qarsoomo ayaa suuragala. Markaas si aanay taasoo kale u dhicin, labadan waxaan leenahay naga delete garee. Toddobaad iyo sideedaad. Toddobaad iyo sideedaad waxaan leeyahay naga delete garee markaas, si uu markaa inoo fududaan karo ama isticmaalkiisu. Waxaanu doonaynaa markaan hoos u dhaadhacno inaanay intaas sare laga soo bilaabo halkaas ilaa halkaas inaanay naga tegin baan doonaynaa. Inaanay naga tegin ayaanu doonaynaa. Maxaanu sameynaynaa markaas? Godkaana ilnaankaa ka soo bilow ilaa halkaa inoo soo gaadhsii. Kadib waxaad inoo tagtaa Waxaad inoo tegeysaa viewgaad tegeysaa, phrase panes, taas inoogu dhufo. Taa u sarreysa ayaad inooga dooranaysaa. Taa u sarreysa ayaad inooga dooranaysaa. Haddii imika aanu qoraalkeenii ku soo celino kow ilaa halkaas inooga dooro, kadib phrase, taa u sarreysa inooga dooro. Aan balan eegno taynu active-ka inagu celi. Anagu tan doonayna waa taas. Waa inuu godkaas sidaan doonayno phrasekaas sidaan doonayno oo ah godkaas oo keliya waa inuu inoo sameeyaa. Intaanu ku doonayno oo keliya waa inuu inoo sameeyaa. Kaa u sarreeya godka u sarreeya waa inaan sidaan doonayno markaa inoogu shaqeeyaa, uu yidhaahdaa markaas phrase inagu sameeyaa, oo haddii aan sara ama hoos u kacno intaas sare waa inay raacdaa, waayo amarkan siinay ayaa ah inayna raacdo, laakiin isaga waxaan malaynaya calaa jambigan inuu raacinayo. Intaa jambigu ina raaciyey. Waxaan isku dayi doonaa insha Allahu tacaala inaan hagaajino. Halkaas ayaanu ku daynaynaa maanta cashirkeena insha Allahu tacaala. Saas iyo ka faa'iidaysi wacan. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.